أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Alxamdulilah, ilahi mahadiisu haddaan mar kale hawada kusoo kulannay annagoo wanaag isku sheegin, xumada iska reebin. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryay dhammaanteenba ilahina uu naga dhigaa kuwa ku intifaaca waxa loo sheegayo. Waxaa noo socotay xalaqo aan kaga hadlaynay alakhlaaq sayi-a, akhlaaqda xun oo qofka la doonaya inuu iska baabi'iyo mar kasta. Waan yidhi islaamka mar kasta wuxuu ku booriyaa ummadda alakhlaaq alxasana, alkhuluq alxasan oo 50 ah hore aan xalaqooyin ugu sameynay. Sababtaan u sheegayna akhlaaqda xunna ma aha waxay wax kale ma aha, waa inaad ka digtoonaatid. Maanta waxaa ka hadlaynaa xalaqad akhlaaqda xun oo islaamka nooga digay oo caqsigeedana la amray, oo inta badan aada moodid Soomaalina ilahay inuu ku imtixaanay. Waa khuluqa sayi ah ee ah alanaaniya, wax qof kasta asaga inuu keliya isku doono keliya. Anaaniyada waxaa la yidhaha sideeda waxawaa qofka inuu isku arko wax kastoo fiican asaga inuu u qaato oo naftiisa keliya oo doorbido, u doorbido, oo ah xubu daat, inuu qofka asaga isjecel wax kasta oo asaga jeclaado. Walidalika waxay keenaysaa kibray keenaysaa anaaniyada, waxay keenaysaa xasaday keenaysaa, oo ah qofka inuu u arkaba in wax kasta asaga ay ku fiican yihiin. Mathalan annaga Soomaaliya haddaan nahay, anaaniyada fardiga ah waxaa laga yaaba marka hore inay kasoo bilaabato qofka qof isla weyn oo wax kasta asaga rabo, oo haddii guul la sheegana guusha asaga inuu qaato uu rabo, haddii wax wanaag yaa sheeg la yidhaha ninkii sheegaya asaga inuu noqdo. Marka fi'a kastay gelaysaa, waxay gelaysaa anaaniyada culummaday ay geli kartaa. Hadduu qofka ilaahay ka magan gelin ama uu naftiisa uu ka tahirin anaaniyada, waa laga yaabaa inuu is yiraa qofka adiga ayaa ka fiican. Walidalika culummada markasta waxay ka gashaa dhinaca mararka qaarkood oo ah xagga diinta, inuu nin qof aamino qofka kale inuu ka diin fiican yahay asaga, uu yidhaaho ama uu ka caqiida fiican yahay. Waa anaaniyada ka weyn maxay tahay? Qof inaad ku tuhuntid adiga inaad tiraahid caqiidadiisa waa fasid, anaa caqiidadayda saxan tahay, oo adiga aad daraj isiisid oo aad u aragtid dadka kale inay yihiin dad diintan ku dhaqmin, dadka kale inay xun yihiin. Waa nuuc min anaaniya oo islaamka uu ka digi way. Walidalika anaaniyada waxaa la yidhi waa wixii ugu horreeyey oo Ibliis oo ilahay ugu caasiyey anaaniye ahayd. Maxaa yeeley Ilahi subxana wa tacala markuu yidhi qaala maa manacaka anlaa tasjud id amartuk, markii la yidhi muxuu ku jawaabay Jibriil? Ibliis muxuu ku jawaabay? Waxaa la yidhi maxaad Aadam ugu sujuudi weysay markii la yidhi, anaaniyaa gashay Ibliis oo ah asaga maya Aadan oo tooba laga abuuray, oo aayadda uu ku jawaab uu yidhi ana khayru minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Macnaheeda waxay tahay dad badanay ku jirtaa arrintaa marka oo Soomaali haddaan nahan annaga dad ba ayaa dadka kale ka weyn, qabiil ayay gashay u gudubtay, qabiilka ayaa wuxuu leeyahay qabiil kale ka fiican ayuu aaminay, asaa iska dhaadhiciyey. Waa laga yaabaa qabiilkaas marka inuu tukado, inuu salaado, laakiin shaydaanka wuxuu amray ayuu iska reebi laayahay, oo ah inuu anaani u noqdo. Hadda waa naga soo darsa marka, hadda way soo korodha marka mujtamacii fardigii waa kasoo gudubtay. Hadda waxaa arkaysaa siyaasaddii soo gashay anaanidii, oo waxaa arkaysaa dad maanta aan waddanka inuu deganba aan rabinba, waddanka inuu dega ma rabo, wuxuu sugayaa gacantiisa inuu ku dego raba asaga. Asaga wuxuu leeyahy waddanka haddii guul la helo madaxweyne hadda joogo yuu helin, ama hebel yuu helin, ama qabiil hebel yuu helin, mujtamac dhan ayaa baaba'ayo. Walidalika anaaniyada islaamka waxyaabaha kow la dagaala kamid ahayd. Qabli islam markaad aragtid anaaniyada marxalooyin fara badan ay soo martay. Qofka inuu isla jeclaysto. Annaga hadda Soomaaliya maxay u degi laadahay? Waxyaabaha u degi laadahay maxay tahay? Maxay madaxweyne kasta markuu yimaado oo meeshii la joogo haddana ugu dhow ugu qaadi laayahay? Maxaa dhacay? Qabaa'il isku hasla, qabaa'ila waxay aaminsan yihiin qabiilkan hadduu waddanka nabad ka dhigo asaa qaadanayo. Waa laga yaabaa ka naftigiisa nabadda ka dhigaya inuu is yidhaaho, naftigiisa anaaniyi gasho is yidhaaho arrintan athara ka sameeyo, xukunkan idinka le haaya oo dadka le ha u dhiibina, oo fikirka anaaniyada halkaas way gelaysa. Soomaaliyana tanaafuskaas ku jiro. Walidalika dowladaha islaamka markaa fi Carabta waxyaabahaas lagu baabi'iyey. War islaamka diinta marka qofka ilaahay caabudayo oo aaminsan iyo haddana aan rabin waddankiisa inuu hagaagin ka war oo sugayo. Maanta waxaa arkaysaa shabaabkuu taageersan yahay, afka xataa hadduu ka taageerin maanta balbalow kicinaya oo wuxuu kicinayaa in waddanka u hagaagin uu rabaa. Walidalika ninka Soomaaliga ah oo dembiga galay, dadka xukunka noo soo hayay dunuubay galeen, nin kasta dembi uu galay, laakiin weli wuxuu u taaganya inuu marlabaa soo noqdo rabaa, oo wuxuu rabaa inuu haddana ummaddii. Walidalika tuugeena anaga geesi way, kan keena qaatilkeena waxaa waaye nin amiina ka dhiganayna, waa mushkilana haysta. Maxaas dhan waxaa noo keenay Cudurka anaaniyada maxaa yeele reera waxay doonayaan ama dadaa waxay doonayaan inuu qofka xataa taageerayaasha markaa fiirisid qaara maslaxa uu taageeraya qofka. Wuxuu leeyahy wasiir maa laga dhigay? Maya. Wax maa hele? Maya. Wixii maa laga joojiyaha? Anigana mucaarada naqana. Walidalika anaaniya ku jirto. Anaaniyadaas waxaa weeye waxay ka soo bilawday ibliisay ka soo bilawday oo Ilaahay subxana wa tacaala oo naartaas arkaysaa u geeyey. Maxaa geeyey? Anaannimo. Qaabiil iyo Habiil haddii ardada markii la keenay, Qaabiil iyo Habiil maxay isku dagaaleen? Ilahi subxana wa tacala markuu naka hadlo: watlu calayhim naba ibni aadam bilxaqi id qaraba qurbana fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min aakhar. Maxay ahayd? Ha Qaabiil Habiila laga aqbal, Qaabiil ma laga aqbalin. See aniga walaalkay lagu aqbali karaa? Hadda aniga Soomaaliya sidaasna haystaa. Soomaaliya dadaa waxay sugayaan 4 sano inay dowladdan dhammaato oo iyaga ay soo noqdaan, ay koraan oo iyaga ay wax hagaajiyaan ay doonayaan. Anaaninimo wey. Qabiil hebela wuxuu raba asaga inuu haddii dhul la yidhaaho asaga inuu badsado, u yidhaaho dhulkan aniga iskale. Hadduu batrool yimaado wuxuu rabaa asaga inuu keligiisa u qaato. War anaaniyada islaamku lidalika waa la dagaalay oo aad iyo aad ayuu masaladaas islaamka ugu taxadiray dadka kale u dha. Walidalika Fircoon ana rabukum alacla, anaaninimu naar ku galay. Idan markaa aragto dadka cadaabka galaya oo dhan, Ilaahi subxaana wa tacala markuu ka hadlaayo wuxuu waxa waye dadka oo ficilkaas anaanada u dhiibay. Anaanimada mar qaarka wax basiya timaadaa. Hadda dowlad goboleedyada camal qabiil dhana waxaa la rabaa waxooda in la badsado oo war xaqa ka hadal. Wadanka waana deeqaa, ummaddan inuu deeqaa wadanka oo adiga inaa xataa wax ku helaysa lama ogo. Hare Ilaahay subxana wa tacala markaa dhimatid yaa lagu dhihin wadankii ninkii ka shaqaynaya tahay inuu dibadaabi ay ka dhacdo ayay tahay. Walidalika waxay wuxuu ninkii walaalkiisa arigi lahaa. Hadda waxaa dada waxay rabaa inay wax ku dhacsadaan dood iyo waxaasaas xaqdarre ayay dadka afka waxay ka gelinayaan iclaamka iyo idaacadaha iyo Facebookyada dad u fadhiya oo maanta dhan rabaa inay wadanka oo hore u dhaqaaqin. Anaanimadaas waxay qabiilay ka soo bilaabatay, shaksi ka soo bilaabatay. Qabiil ayaa anaanimo isku sameyn. Qabiila qabiil kale wuxuu yihi ma guursanayo. Haddana siyaasadii joogtaayo lugtaa la iskugu dhegan yahay oo wuxuu leeyahay ninka kale. Marka hadhowna waxaa laga yaaba inuu wadani kuu sheegtabo. Wadani goormuu yahay? Markuu asaga in adeerkiisa u hayo wadani yahay. Wadani goormuu yahay? Markuu in adeerkiisa wasiir yahay ayuu wadani yahay. Marka walidalika anaanimo le wax asaga helayo, tolkaygi muxuu helayaa, gobolkaygi muxuu kala. Walidalika labadii walaalaad ahayd oo arayga isku darsatay, ina hada akhi lahu 99 nacja, wuxuu yihi wali nacjatun waaxida. Falfiiri 99 nacjo haystaa uu yihi, ani hal nacja haysta. Markaas wuxuu yihi akfilnii, ani igu soo dar uu yihi. Markaas wuxuu ku sii daray, wuxuu yihi wacazinii fi lkhitaab, murunka hadalkan waa iga hadal badiyey. Laqad dalamaka, waa qur-aanka ka jawaab, dhaalimaa tahay. War dadka, war waddanka hanoo hagaago. War qof gacanta Ilaahay hal qof gacantiisa ku hagaaji lahay, ama kan ha naqdo joogo ama kan soo socda ha naqdo, inaan waddankaas aan nooga socnaado shaksiga iyo waddanka inuu noo kala socnaado. Maanta dagaal ayaa lagula jiraa dad dhaalimiin ah oo ummadda harigay oo magac diin ku galbaday. Culimada la raba inay ka hadlaan waa ka gambanayaan. Gabar markay baarlamaanka ka hadashana culimo kastaa soo hadlayso. War nafta dhiigga daadanayo iyaa daran. Gabar hal qof oo gabar oo la sixi karo oo hadda laftageeda iyada ka naqatay oo loo naseexayn karo. Bani aadam gof waa ka dhici karaa, waa la sixi karaa, laakiin dhiigaa maalin kasta daadanayo kalibna culamo soo duubaysa, marka kalena kalibi badan. Maxaa dhacay? Anaaniya ku jirto. Wuxuu rabaa lahu waxa waa fi nafsi Yacquub waxbaa ku jiro. Wuxuu is leeyahay xad waqtiga lagu jiro ka faa'iideyso ama waddanka dib ha u dhaco, waxaas inay ku jirtaa laga yaaba. Marka walidalika waxaan leeyahay waa ku mahadsanyihin culamada inay xaqa ay ka hadlaan. Ma qaldano inay qofkii diintan ku xadgudbo ama gabar ha ahaato ama in laga hadlo, laakiin wax ka weyn iyagoo ka hadlayn markii la waayo waxaa shakinaysa. Waxaad leedahay aaway dhiiggii islaamka dadka ka hadlaya? Ma dhiigaa daran oo ummad dhan la baneystay oo la daadinayo, mase qof hadal yiri oo hadalkeeda xataa la dabaqin oo laleeyahay xataa baarlamaanka lama gaarsiin, oo baarlamaankii guddoomihii uu leeyahay waxaas mana soo marayaan. Laakiin anaanimaa nagu jirto keliya. Walidalika si waa kii yiri marka halkan nacaji ani haleegu daro. Nin kasta hadduu madaxweyne kasta ama qabiil kasta oo rabo waddanka inuu hagaajiyo, markuu korona qoladka lugta ku dhegayso, war ummadda maa loo turo? Nataqi llaha cala alaqal hanoo kala saarnaado waddanka iyo qofka hanoo hagaajiyo, aska turun haddaan rabna asaga marka, laakiin hanoo hagaajiyo qaliina waddanka inuu noo hagaago. Ummaddan Yurub ku baaba'day ha laabtaan. Anaanimada waxay ku jirtaa ganacsatada ku jirtaa, keligiis inuu lacag lahaado rabaa. Ma rabo inay ummadda soo noqdaan oo nin kasta waxa war ganacsiga Ilahi subxana dacu naasa, dadka ka taajiraan. Ilahi subxana wataala lacagtan god lama gelaysa. 100 malyan yaa leedahay, 100-ka malyan caaw haddaa dhimatid maxaa ku sameynaya? Ilahi waa ku weydiinaya. Idan waxaa kuu fiican inaad tiraahid tanaafuska aad gashid, aad tiraahid war ninka anaanimada kan loo caanaha keenaya wuxuu rabaa keligiis inuu caanaha keena, cid kale ma keeni karto. Kan oo birta baabu biridka keena keligiisu rabaa inuu keeno. Limaada hadihi anaaniya?
Diinta iimaanka war Ibliis waddadiis maan marnay oo Ilahi subxana wa tacala u ballan qaaday. Walidalika aw qoladii beerta ahayd asxaabuuljanna anaanima ayaa baabi'isay oo Ilahi subxana wa tacaala noogu sheekeeyey saaxibuljana le ninkii beer janataynka lahaa oo suurata Kaaf wuxuu leeyahay wa kana lahu thamaratu faqala lisaaxibi yujaawiri ana akharu minka maalan wa walada. Hadda saasaa isku haynaa Soomaalida, qabiila laba qabiil waxay leedahay mahe qabiil hebelaa badan, qabiil hebelaa badan. Ilahi subxana wa tacala ayadda muxuu ku tacqiibiyey arag, wuxuu yidhi aniga ayaa kaama badan oo mana helaysaan inaa wamaa adunu an tabiida hadihi abada wama adunu saacata qaa'ima. Heerkaas wuxuu gaaray inuu ilahi ayad wuxuu ku uri wadakhala jannatahu wahuwa daalimun linafsihi. Waxaa leeyahay ganacsatayaasha maalka kufaanayo, waxaan leeyahay ninka qabiilka kufaanayo anaa tiro badan hebelaa laan dheer dhahayo. Xadiiska aayaddaas arka Ilahay beertiis maxaa lagu suubiyey? Kaas wuxuu arkay iyadoo beertan ka baaba'day. Maalka Ilaahay subxana wa tacala waa kaa baabi'i karaa, hadduu kaa baabi'inna xikma ay ugu jirto beri. Idan asalka waxaa ayna qofka uu aado qoladii masaakiinta iyadana oo suurtu asxaab aljanna kuwa la dhahayo oo dhahayo ina balownahu kama balowna asxaab aljanna, Ilahay qur'aan ka hadlay. Anaanin maa gasho, waxay yidhaaheen anaga kaligeena beertan qaadanay, masaakiintii wax la siina oo habeen subaxii hore aan ku dheelmano. Maxaa ka raacay? War Soomaaliya haddaan isdaba qabanin annaga dhibkaas wuxuu noqonaya. Walidalika islaamka markuu yimid anaaniyadaas loo dagaalay. Heer Madiina maxaa lagu ammaanay? Waladiina tabawa daar waliimaana. Ilahi wuxuu ley yuxibuuna man haajara ilayhim. Dadka qaxooti maaha anaga hadda gobollo dhana goosta wuxuu kuleeyahay dadka ajnabigana laga saaro. Nin Soomaaliya wuxuu leeyahay ajnabi kale uu leeyahay. Anaani ata anaani Ilahay liibaan ma gaarsiiya. War nin kastoo anaani oo wax kasta asa isku raba Ilahi subxana wa tacaala anaani. Walidalika Ilahay qur-aanka waa nooga hadlay oo markuu ka hadlaya faama man طagaa wa aathara alxayaata addunya fa ina aljaxiima hiya alma'wa uu yidhi Ilahi subxana wa tacaala. Wuxuu yidhi ninkii anaaniga ah wa aathara alxayaat dunya maxay tahay? Wuxuu door biday adduunyadan asaga inuu qaato. Soomaaliya waxaan isku haysanaa waddankii hagaajinay qabiil hebel raba inuu hagaajiyo, madaxweyne hebel raba inuu hagaajiyo, dadka kale dhan waxay qaban karaan ma laha. Maalinkoo baxo kan kala haddana imaanayo. Walidalika xalaqaad badana ka samaynayna masaladan ah sifadan oo annaga fardiga kasoo bilaabatay oo anaaniga qof kasta inuu islaamkan wuxuu leey laa yuumin axadukum xataa yuxiba liakhihi ma yuxibu linafsi. Axaadiistaas o dhan oo kusoo aroortay iithaarka casirkeeda asarada dadka asaga anaaniga ah waxaa asalkeeda iithaara ah. Marka diinta maha ikhwaani salaada oo shanta safka hore lagu tukado dada u qabo. Diinta kuma koobno inay shanta salaad aad sukutid, aad bisha soon sutid, xajka aad sanad kasto iyo cimro ma aha diinta. Diinta waxaa weeye xasanaadkaaga dhana la qaadan karaa. Wax kastoo xasana aad samaysa wax lagaa duusa maxaa dhacay? Anaani yaa tahay. Ilahi subxana wa tacala raxmadiisna waa ka dhimay. Marka war waddankasta noogu hagaago aan anaga isku naxariisano oo aan anaanima iska dhaafno, waddanka hagaagiisa aan ka hadalno. Laakiin maanta dhan dumis kan dumi kan dumi wixii loo baan awlawiyaadka kama hadlayno, dhiiga daadina kama dan. Laakiin nin xadath kastoo dhaco qofaa raba inuu ka faaidaysto, dan uu ka leeyahay, wuxuu rabaa inuu u bubuuniyo. War ilahay ka ilahay waa fiiri, ilahay ma qayaani karti. Yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allah id yubayituuna ma laa waxaan isku haysanaa khayraad oo soo baxo gobol hebel. War anaanin iska dhaaf, aan isku tanaasulno oo aan waddankaas aan ka fikirno. Hal nina ilahay gacantiisa ku dhisi lahayo kaa naqada aan ku taageerno, laakiin adig kaa rabtid dadka ha ku qasbin. Qadka telefoonka, halow halow.
Halo, assalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaa rabaa inaad ku weydiiyo laba su'aal.
Tan koowaad.
Waxaan ahay shaqaalo oo rayid ah oo kumeergaad ah oo meel waxaa u shaqeeyaa oo dowladda u shaqeeyaa. Marka meeshii qofkii i geeyey wuxuu dhahay jaamacadda qaybta labaad ku baro mise meesha imow. Meesha badanaa ma tegi jirin, marmarna meesha tegi jiray. Shaqana meesha lagama qabto.
Lacagaana ku qaadataa?
Haa, jaamacadda qaybta labaad ku dhigan jiray.
Waddankii miya?
Haa, waddanka waay, Soomaaliya.
Marka su-aasha maxay tahay ay weydiinaysid?
Su-aasha lacagteeda marka xaaraan ma tahay mise xaaraamaa lacagteeda?
Wax xaaraam cad wey haddii aad lacag aana shaqaynaynin. Fiiri, anaga waxaan nahay dhibaato saas wey. Nin kasta wuxuu rabaa nin walaalkiisa inuu wax geeyo oo iska naso, nina ciidama loo qoraa waxaa leeyahay iska naso, midaa isbaara dhiganayo, waxaasoo dhan xaaraan waa ikhwaan. Ilahay hadda waa fiicanta, ilahay ugu toobakeen, lacagtaasna iska bixi.
Shaqaalaha laakiin shaqaalo kumeer gaar oo ahaay, shaqaalo oo si caadi ugu shaqeynaa, dowlad ahaan u shaqeynaa ma.
Waxaa tiri ma shaqaynaynaa tiri, gurigayga iska fadhi, jaamacada dhiganayo.
Haa, markaa marna waa tegi jira, marna ma tegi.
Qofkaas waa ka go'ay. Dhinaca kale.
Kaasna waa go-an fila insha Allah. Marka ninka walaalka wuxuu ku leeyahay Soomaaliya waxyaabaha hadda baleeyay kamid tahay oo anaanimada aan hadda ka hadlayo wey. Qofaa wuxuu ku leeyahay dowladda waa la jiraa, maxaa dhacay? Wuxuu ku leeyahay wiilkayga waxbarasho u dirtay. Diinta wadaninimada intaas ma aha. Waxaa laga yaaba wiilkaaga adigoo Yurub joogo oo waxbarasho wiilkaaga lagu siiyey, laakiin nin miskiin oo Soomaaliya joogo waxbarashada waa loo diiday, Turki looma diray, kanaa loo diray, caafimaadka sidoo kale. War anaaninima waa kaas. Qofka naftiisa xaaraan xaaraantaasaa nagu baaftay. Markaasaa maanta dhan waxaa iska nahay tiihan ugu dhaca anaga dhan. Qadka telefoonka, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su'aal baan ku hayaa.
Haye.
Waxaa jira ciyaaraha kubadda marka la daawanayo sujuudda ciyaartowga hadduu kubadda dhaliyo kaliyo
Ha. Waa gartay.
kubaddaas maxaa sujuudda uu sujuudayo ciyaartowga maxay diintu ka qabtaa?
Waa gartay, waa lagaaga jawaabaa. Dhinaca kale. Ayib, masalada sujuudda ah, hadday sujuud shukri ay tahay, dab culamada isku khilaafeen, laakiin hadday sujuud shukri tahay laa ba's. Haddii uu Ilahay uu shukrinayo nicmada waa kala badan tahay. Maxaa yeelay markii nicmada la dhahayo midna waa nicma diiniya, waa midna micna dunyawiy wey. Marka haddii tan labadabana shukri ay u baahan yihiin, hadduu shukri ula jeedo laa ba's, wax dhibaysa male. Dhinaca kale, alo, alo.
Halo sheikhu, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikhu Suuli, waa ku salaama.
Baaraka allahu fiik akhi.
Sheikhow, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, in badanna waa ku rabay, waa ku xulxulahayay, Ilaahay baa caawa ii ka fududeeyey.
Alxamdu lilah.
Alxamdulilah. Waxaan rabaa sheikhow inaan ku weydiiyo nin oo reemiyihi oo xoolaaley ahaan ahaa.
Waa gartay.
Xoolihii ari buu ahaaya, arigii waxaa soo raacay baadi oo baadi ari ah.
Waa gartay.
Baadidii arigii waa igu daahday, dhadigna ma ahayne labood bay ahayd yuu ahaa. Hadduu igu daahay seen yeeli wax le aana aqoonin, maaragtay intaasoo jeer aan yahadiyey neefkii uusan tarmaynin, uu neef xaninya leh uu yahay oo nin uu yahay, see la yeeli sheikhow?
Maya, haddii uu aad baafisay aad helaynin, adaa iskale, iska cesho. Sanad malaga sanad mala gaar?
Waa weynaaday oo ilaa 4 sano u gaara.
Maya, xoolaha uu kamid yahay kalaas. Haddii wax soo sheegtana hadda orgigaas calaamey oo ogow suu yahay, ariga ha ka socnaado, calaama aa ku garanaysa. Hadhow wakti kastaba wuxuu soo sheegdo qofkii soo sheegta ugudi doonta. Haddaa waaysidna xoolahaaga ku jira.
Ha shiikow, waa mahadsanta. Halkoo maraho halkoo mid hoo kalaan rabaa inaad igu dulqaadato ku weydiiyo asagana.
Haye.
Metel waa kii asaga ahaayoo kale, waa dhibane oo maaragtay dhib baa ka soo baxay, cudur baa ka soo baxay, xoolihii uu ku ridahayo, marka duurna loogama tegi karo, see la yeeli neefka asaga cudur hadduu qabo, isna muddo uu igu jiray, ma xoolaha igu ka mid yahay oo ma la isticmaali mase see yeeli?
Maya, waa isticmaalaysaa. Hadduu cudurka intuu faafi laha waa isticmaalaysaa.
Haye shiikow, waa mahadsanta.
Baaraka allah fiik. Dhinaca kale, halow.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, waa ku salaamay.
Baaraka allah fiik.
Shiiqow, hal su'aalaan watay, marka inaa iiga jawaabtaan jecla insha Allah oo diini ah.
Haye.
Shiiqow, waxaan ka shaqeeyaa keerka dadka waayeelada guryaha loogu tago. Marka maamo aan u shaqeeyo wiilkeeda subax walbo intuuna shaqada aadan wuxuu u diyaariyaa cuntaday cuni lahayd islaanta. Annaga markaan shaqada badano marka waxaan u geynaa quraac qadadeedii, maadaama aan ka tegeyno qadada marka uu u diyaarinayo beegarka waxaa ku jira qansiir.
Mar joogta ahaa mase mar mar?
Marmar. Marka mar walba oon wixii bacuu ku xiraa wuu diyaariyaa, waana ka baqda shiikow inaan taabto.
Nacam, waa nijaas waay qansiirka taaban, waa ku saxan tahay.
Marka kaa raba insha Allah.
Hadday mar ay ku qabato, mar kasta waxaan dhahnaa anaga fatwada tuqadir biqadari, mar kasta duruufta ama daruurada tuqadir biqadariha. Marka haddii aad shaqo kale ka helaysa ka raadso si aad safe u noqoto, safe side. Laakiin halkaas mar ay kugu timid qalbigeeda uu ka karahsanayo u qadim, wax kalena kasii fiirso adoo shaqada ka tegin, shaqo kalena kasii raadso insha Allah.
Waa mahadsantaha shiikow, hay.
Dhinaca kale.
Halo.
Ha.
Haa shiiqo, qofka hadda su'aasha weydiinaya khatarka go'aa waa soo noqdee.
Tii labaad, tii labaad kaa maqan.
Maya, tii hore waxaa ku dhihi rabaa lacagtii haddaa ma gudaa mise lacagta waa ka dhex baxaa le only?
Maya, lacagta iska bixi. Haddii aad wasaaradda aad taqaanid Ama dad kale adiga isdhaafsii kulleyt si aad isku dhaafsiisid lacagtaas.
Haddaan awood u lahayn lacagta, waa lacag badan, in badan qaadan jire.
Ayar ayar intaa gudaysid, haddii tii rabbi ku timaa dhibale, ayar ayar, hal mar qasama inaa gudid.
Ayr ayr sii goda ti rabbi matin afisagita mise waalidiinta waalidkaa guba aa guda?
Maya, haddii aad waalidka dembi kuma laha, haddii tatawuci kaa gudan lacag xaaraan qalad u qaadata iska bixinaysid, waatan deen ma aha oo qof kugu dhegan yahay.
Su-aasha labaad ku weydiinan waxa waaye salaada oo waxaa dukadaa salaatulaxaa dukadaa aad dukan jiray. Marka waxaa hadda salaatulaxada shiiqaa ka maqlay, haddii aa laba aayad u dambayso dukatid taaj, haddaa laba aayad u dambayso albaqra dukatid waa lagaa aqbalaa, micnihii calasha way u dhigmataa salaatuleylka. Marka ma u dhigmataa mise inaad dukato waa qasab?
Maya, inaad tukatid ha joojin, khayr aad bilawday markasta ha joojin insha Allah.
Labada aayad way u dhigmataa le.
Maya, ma aragn aniga kaas.
Hay, waa mahadsantaa sheekh.
Baarak Allah fik. Dhinaca kale. Alaykum salam. Dhinaca kale.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, walaalkaas soo wacay Soomaaliya waaye.
Waa gartay.
Waxaan rabaa sheekh inaan ku weydiiyo hal su-aal.
Hay, weydi akhi, weydi.
Waxaan u shaqeeyaa sheekh meel shirkadaan u shaqeeyaa.
Waa gartay.
Waxaan ku heshiinay wakti.
Waa gartay.
Masalan hal saacay bar inaan shaqada soo galo, 10 saacay bar aan ka baxo.
Waa gartay.
Waxaa laygu diray waktigii waktigaan ahayna laygu diray oo yani sheek oo jeebkooda intaan ku heshiino markaan heshiiskaan gelina contractaan gelin intaasaan saxeexay hal saacay bar ilaa 10 saacay bar jimcana inaan shaqeynayna laygu sheegay. Oo maalin jimcaha fasaxa ahay. Mara ayaan markii aan joogay waxaa lay dhahay waktigiina waktiga lagu daraa, jimcana waa la shaqeynaya. Shaqadii aan u joogay saalisaan ahaay, shaqo kale oo ka dheeriya lagu soo diray oo 141 ama call center ah.
Waa gartay.
Marka lacagtii aan qaadanayna intay joogtaa oo wax overtime iyo wax lacagta ziyaada iyo ma lahan.
Haye, taas taas adiga go-aankaas adaa iskale.
Markaan dhahay namiyahow
Maxaa dhacay? Qof hadduu caqdiga uu ka baxo oo buriyo, adiga markay ku taallaa inaad ku joogtid taas, inaa xaq waxa u leedahay inaad goysid adiga, maadaama ay kaa gardaran yihiin oo aad dacweysid meel laga dacweeda leedahay.
Meel laga dacwado male. Wasaaradda shaqada shaqaalaha oo Soomaaliya haddii aad tagtana waxaa lagu dhahaa anaga afaaro oo company ma geli karna lagu dhahaa.
Marka su-aasha maxay tahay hadda?
Marka waktigaas dheeriga aan bixinayo qiyaamo taxi ma loo haystaa lagu dhihi rabaa bis oo isheeg, maadaama waddanka soo shaqa loo ka tegi karin macnaha.
May, ha, iyaga dembigaas, ha, iyaga dembigooda ninka kula heshiiskaas way ka baxeen, dembi kuleeyihin. Adiga waa ku sabri kartaa, dhib mala, haddii ama shaqo kale helin waa wadan kartaa, laakiin xaq darra ay ku tahay.
Laakiin cadaalad darro waa soo ma?
Ah, cadaalad darra wey, nacam.
Ay, maasha Allah, Allah ku barakay sheekh.
Dhinaca kale, halow, halow, halow. Qofkaas waxaan filayaa telefonka u dhegeysanaya. Halow, dhinaca kale, halow. Qofkaasna isna waa ka go-ay. Dhinaca kale fiirinaynaa. Waxaan filayaa qofka markuu telefonka uu soo dira. Halow, halow. Waa ku maqlaa.
Salaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku weydiin lahaa hal su-aal ah.
Ha.
Waxay tahay, allo, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, ha, waa ku maqlaa. TV-ga iska gaabi.
Su-aashaan ku weydiin lahaa waxay tahay.
TV-gaa daawanaysa akhi, waa kaa go-a mar dhow. Telefoonka igala hadal. Waan sheegin. Dhinaca kale, halow, halow. Qofka markuu hadlayo telefoonka ka fogaad. Halow, halow.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Sheekh Usuli.
Iska gaabay TV-ga akhi, telefoonka igala hadal.
Su-aal baan ku weydiin rabaa sheekh.
Haye, weydi. Waa ka go- qofkaas isagana. Ayib, telefon. Halo, halo, halo. Waa ka go- qofka markuu hadlayo waxaa wanaagsan inuu TV-ga ka fogaado ama iska gaabiyo, kabacdi telefoonka ka hadlo. Laakiin haddaa rabtid inaad hadalkaaga dhegeysatid, Oo aad telefon ku hadashid, waa ka go-a qadka. Maxaa yeele labada qad masa xamili karaan. Maanta adigana halow halow ayaa ku juraysaa. Halow, halow. Ha, weydi su-aasha.
Hello, salaam.
Wacalaykum salaam.
Ah.
Akhi, TV TV-ga ka fogow, haye.
Hello.
Ha, waa ku maqlaa. TV ka fogow, telefonka hadal. Telefonka oo dhegeysanaya qofka, TV-ga u daawanaya. Waxaan ka hadlayna marka mas'ale khatar ah oo ah bani aadam islaamka inuu anaannimada mar kasta ka hor yimid. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha kuw la dagaalay waxay ahayd inuu asxaabtii uu ka tirtiray anaannimada. Fiira, dowlad islaam ah markii nabigu inuu dhisa rabay Madiina, inuu ka dhisa rabay, howsha ugu horreysoo qabto waxay ahayd dadka anaannimo in laga bixiyo. Laba qofaa la walaaleeyey, aa la yiri oo isku qabiil ahayd. Anaga hadda laba oo Soomaaliya haddii isku abtirsadaan inay isku dhacayaan isnaceb. Maxaa dhacay? Qabiilkan kale ayaa kala gooy. War Soomaaliya isla tihiin haddaad tiraad ma yeelayo. Walidalika akha bayna almuhaajiriin walansaar. Fiiri, laba qabiil aa walaaj. Walidalika Ilahi subxana wa tacaala markuu ka hadlaya arrintaasna wuxuu noo sheegay kuntum calaa shafaa xufratin min annaar. Qabaa'ilka dadka isku haasto oo anaaniga ah, can qabiil hebel hadduu rabo asaga le guush inuu helo batrol haddii soo baxa.
Asalaamu calaykum.
Halow, calaykum salam waraxmatullah barakatu.
Halo shiikhow.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Shiikhow, wiil abwaangeesi la dhahaa dhintay, kow dheh.
Nin aan
Abwaangeesi la dhaho.
Waa gartay, abwaana dhintay, waa gartay.
Wiil baa wuxuu dhahay wiilkaa maalinaha loo soomo, culamada maxay ka qabtaa?
Maya, qofka haloo duceeyo waa la gartay, laakin haloo soomo qofka. Fiiri, qof haddii soon lagu leeyahay, ilmihiisa ayaa idin la-aan ka soomi karo. Ilmuhu asaga dhala kaliya, aabahooda soonka lagu leeyahay fasax kama rabaan, laakiin qof kale ka soomaya xataa soonka qalada ah asagoo hadduu idin siinin ma ka soomi karaan. Fiqi iyo sharciga saas wey. Marka wax kasta in laiska yidhaaho oo qof kasta sharci wuxuu aqaano iska sheega maaha. Qofka dhinto ducuna wuu leeyahay, maanta asaa noo baahan, haloo duceeyo. Nacam. Dhinaca kale.
Hayo.
Halow. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam dowladdu saas ku dhisay. Anaga hadda dowlad inaa dhisanaa rabnaa, laakiin anaga qabiila meel noo fadhiya, qabiil hebel qoolana haystaa. Ninaan wasiirnimo rabay waa loo diiday, geedaasay ku dumileedo ka hadlaa. War dadka masaakiinta Yurub yaa u maqan. Mida xukunka lagala wareegay wuxuu rabaa inuu soo noqdo oo asaga ilaa iyo tan meeshiisu meesha ugu tagay inay suu joogto rabaa. Anaani soo maha. Walidalika markaa aragtid Soomaalida mucaaradadniman saas, kuwaa naftooda saasay ahaayeen. Kii hore lugahay ku dheganaayeen ayaga inuu bixin. War anaanima iska dhaaf.
Salaamu calaykum sheekh.
Halow.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salam waraxmat ullah barakatu.
Sheekh, su-aal baan wadaa odhanaysa, waxaan arkay qof loo bixiyey Kariima, miyaa loo bixin karaa gabadh Kariima?
Kariim waa la bixin karaa, ha, nacam. Kariima soo ma?
Ha.
Nacam, min tafaa'ul wey, waa fiicanta, waa la bixin karaa, wax dhib ma diidayo.
Way.
Nacam. Dhinaca kale. Halow.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat ullah barakatu.
Sheekh, see tahay?
Alxamdu lilah.
Alxamdulilah sheekh, waa fiicana, waan ku salaamay.
Baarak allah fik akhi.
Gabar baa su-aal kusoo weydiinaysa, meel fog bay joogtaa. Marka sheekha i weydiiye bay igu tiri, raalli haw.
Ha, fadal akhi, weydi, dhib ma leh.
Waxay leedahay gabadha meel qaxootiyahay joogtaa, maaragtay qolyaha UN ka ah ee qaxootiyada u qaybiya raashinka ayaa gurigeeda wuxuu ku yaalaa meel tubada biyaha waxay ka cabaan meel tubaaho maaragtay biyaha laga soo dhaansado, gaariga gacanka loo yaqaana biyaha lagu soo reexto.
Ha.
Marka meel bay maaragtay ku mudan tahay xaafad dhexdeeda oo macnaha adigu 30 qoysba meel bay tuba ku leeyihiin. Tubadii marka meel matooray leedahay laga soo jiida, gurigeedii soo dhex martaa.
Waa garta.
Marka meeshuna way ku yar fog tahayoo aduu saan ugama sii fogo, dadka lamo deriska la ah ama meesha la deganuba waa la midoo aduu tubadii baa gurigii dhex marta. Marka waxay tiri ma xadi karaaho, ma samayn karaa intaan tubo yar Aan ka xagan ma ka xariirsan karaa oo gurigeyga ma ku dhex qarsan karaa oo intaan tubada ka soo dhaansan lahay ee gaariga ku soo riixi lahay anyarka guriga ma ka dhaansadaa?
Maya, waaba u jeedaa inay xadayso, soo maaha? Hal waxay ku samayn kartaa haddii fasax soo qaadato oo loo sameeyo gaar wey qoladii u samaysa, laakiin ummad dhan wax ka dhexaysa inay iyada iska soo leexsato xadid waaye, waa caddahay. Marka dembi way dhaa waqtiga u sheega gabadhaas, waxaa leedahay xadid waaye, ma banaana haddaa fasax lagu siinin inaad dadka aad ilan biyaha markay dhinaca ka leexsato, idin la'aan ay leexsato, waa xaday. Marka waxaa leedahay ma banaano, u sheeg, gaarsii jawaabta insha Allah.
Insha Allah. Gaaladu ma ogola iyagu in wax la xado, wax la leexsado, laakiin ayadu waxay leedahay ku doodaysaa intaan tubada aan ka soo dhaansan lahay ama aduu horta caagaan soo dhaansadaahe aan.
Maya, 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 iyada maya, maya, ma banaan. Nin kasta haddii wuxuu dantiisida u fiirsado, anaannimada sheegaya waay aan ka hadlayno wey, waa dembi akhi, ma banaan, u sheeg gabadhaas insha Allah. Dhinaca kale, halo. Walidalika nabiga waxaan idhi anaanimada akhwaani waa kana nin kasta Soomaalida haddaan nahay nin kastay ku jirta anaanimada, waan sheegnay fi'a kastay ku jirtaa. Marka annaga hadda tan ugu daran tan siyaasadda waay oo waddanka 30 sano uu kabin la'yahay. Weli dadaa waxay rabaan ninkii hore keliya waddanka hagaaji karo aaminsan maha. Ilahay qofku gacanta nagu soo dhiibi karaa, bas annagaa isku caawina, tacaawuna cala biri wataqwa. Dulmi kuma caawinayn qofka, dulmi qof lagu caawinayo mala. Hadduu dulmi galo waxaan leenahay yac aan leenahay, laakiin markaa fiirisid mucaaradka iyo dadka a dhan dulmi maaha. Aniga maxaa lee riday, ani maxaa u soo kori waayey, ani saasoo kii hore saasa lagu riday, kana saasa ay ku socotaa. Goormee annaga marka waddan nuu hagaaga? Qadka telefoonka, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan rabay shiiqow nambarkaaga gaarkaahaan rabay.
Barnaamijka markuu dhamaado soo wac insha Allah, kan laftigiisa wac telefonkan insha Allah.
Haye, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haye.
Dhinaca kale marka nabiga alayhi salatu wasalaam xadiiskii Abi Hurayra wuxuu noo sheegay nin baa nin reer miiga ahaa oo yidhi allahuma irxam Muxamadan walaa tarxam axadan hayru. Raxmada Ilahay wuxuu ku koobay inuu nebigi iyo asaga keliya. Markaasuu nabiga alayhi salatu wasalaam markuu u maqlay wuxuu ku yidhi laqad xajarta waasica. Annaga hadda waxaan rabnaa reer hebel magac igina yeeshaan, madaxweyne igina qaataan, wasiirka ugu fiicansa inuu qaato. Anaaninimo waa kaas, wallahi ilahay makuu barakaynayo. Kan meesha jooga wuxuu rabaa hareerihiisa inuu magacaabo kooxdiisa isaga oo kooxda koox maaha waddanka dadka inuu ka dhexeeya, koox kasta in loo magacaabo way ha loo magacaabo. Shalay dadka madaxweynayaasha uu tartamaya maanta aawe waa aamusan yihiin waddanka xataa inay wax u qabtaan ma rabaan. Shalay dadka ilahay waxaan i qabayna, waxaan i qabayna, maanta aawe waa kala dhuunteen. Maxaa dhacay? Wuxuu rabaa ilaa waddanka saan ahaado hodhow mar labaad 4 sano kabacdina hortaas soo istaago rabaa. War dadka anaanimada halaga daayo, waddanka hala isla dhiso, xataa hadda joogoyn ha loo magacaabo laftigooda hala keeno, maxa kuu roon ma laha. Shalay waxaan dhehayna madaxweynihii hore markuu joogay waxaan dhehayna war dadka kooxdaada keliya ka dhaafa dadka. Hadda kan dada waxay ku haastaan anaanimo, waxay ku leeyihiin dadka oo xukuumad hore ku jiro dhan hala bixiyo. Maxaa dhacay? Waddanka adda anaanimo maa ka jirto. Ninka markuu qalad gal hala bixiya, nacam, amniga loo dhiiba, amniga waxay weli hala bixina, wuxuu rabaa ahaado, laakiin in lagu bixiyo kooxda hore ula jiraa waa mushkilo wey.
Halo,
Qadka halow.
halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, igu dhibaa sheekh.
Asaa kula hadla akhi.
Sheekh, waxaan rabay inaan ku weydiiyo. Rag dhalinyaran kowdhe.
Kooxda dhalinyaro
Haa.
waa gartay.
Marka biyaha gacantaan iskaga keenaa.
Ma banaan arrintaas akhi, dembi waa iska daaya, cudurna waa leedahay.
Sheekh, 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 biyuhu hadday yimaadaan maxaa waxaa jibaya meedhashu ma jirka o dhan biyaha la iskaga shubaa mise
Ayib, ha qubeysaan igu waajib ha
jirka o dhan mise goobta ay ku dhacday?
jirkao dhan macal tinta iyo wax dhan inaad dhaqdaan, janaabaa naqalteen.
Madaxa. Ah, sax.
Nacam, inzaalu lmani yuujibu lqusli ay waajibiya,
Tan waa qasdi tobanti sheekh.
waa qasliya, ha qusliyaa nagu jiro janaaba.
Waa mahadsanta sheekh.
Nacam, idan raxmada Ilaahay subxana wa tacaala in la xajiro nebiga waa u diiday, ninkaas waa ka diiday. Annaga hadda ti annaga waxaan annaga ummadda tiiha ku dhacda, ummadda ummad anaani ah oo nin kasta asaga rabo. Mucaarad haddaa weydiisid dowladdii hore oo la jiri tan waa ka soo horjeeda, maxaa dhacay? Ma arkaysid nin dowladda hore la jiri oo tan la jiri waa yaryahay. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat ullahi wabarakatu.
Waan ku salaam sheekh.
Baaraka allah fik akhi.
Sheekh, su'aal ku weydiina.
Weydi akhi.
Sheekh, Ilaahay wuxuu leeyahay waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun buu leeyahay Ilaahay. Marka qofkii wax aan diinta ahayn dowlad ku dhaqo gaalow ayuu leeyahay. Marka arrintaas constitutionka Soomaaliya saameyn ma ku yeelanaysa arrintaas?
Ayib, constitutionka Soomaaliya xeer waaye. Xeerna nabiga alayhi sala slam soo qur-aan kusoo degaayo ayuu Madiine, reer Madiine xeer usuubiyey. Wixii waxaa shardi ah laakiin xeerka inuu qur-aanka ka hor imaanin, macnaha wixii laysku waafaqo waa inay qur-aanka ka hor imaanin asalka. Marka magaca constitution yay kaaga dhegin, laakiin waxaan rabnaa anaga qodob hebel islaamku burina qof qaadanaysa ma laha. Aayadda aad tirine waman lam yaxkum, laba cumuumaa ku jirto, cumuuma man iyo cumuuma maa ku jirto. Wixii qur-aanka uu Ilaahay soo dejiyey dhan cumuumu man, cumuum maa leh daqa bima anzala Allahu, dadka dhan wuxuu Ilaahay qur-aanka soo dejiyey dhan mal dabaqi karaa? Adi makula tahay qof dabaqa inuu jiro? Wixii kusoo xadadka kugu dhaca dabaqay, laakiin xadath aan kugu dhicin ma dabaqaysa, soo ma? Marka aayadaha tafsiirka haddii cumuumkooda la qaato oo dadka lagu laayo waa dhibaatadeeda leedahay. Asalka waxa weeye qur-aanka asal waxaa in la xukumo xukunka Ilahi subxana wa tacaala. Xukunka Ilahay jumla waaxidana ma aha, waxa weeye meesha aan lagu xukumin. Mathalan dadka xukunka Ilahay waxay kusoo qoobeen dho in oo xuduudda zinada mala karbaasha qofka, xukunka Ilahay waa ballaaran yahay. Marka ha kusoo koobin taas keliya. Marka hadday jiro qodob aad dhehaysid qodobkaas diinta ka hor imaana, noo sheeg. Hadda qodob aa laysku qabsaday maalin dhexdaas waa aragtay, xataa caamadii aa kacday, iska dhaaf dadka kale. Marka Nacam, marka saas insha Allah ugo qadka telefon dhinaca kale.
Ha waa arkay.
Nacam, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabuhu kasoo horjeeda kelimada ana, aniga keliga wax qaban karo, aniga reer hebela xukunka tali jira iyagaa talinayo, anaaniyadaas oo dadka ku jirto. Xataa nabigu waa diidi jiray markii su-aalnina albaabka usoo garaaca, man anta? U yiri ana, u yiri ana, ana, ana leedahay sheega, u yiri hadii anaada wax ay faa'iideynaynin inuu qofku ana ana u dhaha ma aha. Islaamka sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabta wuxuu baray oo ku tarbiyeynayay markuu Cumar u dhahayay anaaninimo oo nafteyda kaa jeclahay ilaa naftii, markuu yiri wuxuu yiri Cumar ima jeclad weli, maxaa yeele wuxuu ka saaraa qofka anaaninimada. Nabiga alayhi salatu slam waxaa la rabaa inaad ka jeclaatid maalkaaga iyo waladkaaga, xataa naftaada inaad ka jeclaatid aa la rabaa. Laakiin qofku markuu naftiisa uu dorbido waa mushkil. Waa qadka telefoonka. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usul, waxaan ku weydiin lahay qof aanan ku dhalan meher haddii aabaha uu soo sheegto cunugaas hadhow dhaxalka waxma ku leeyahay?
Goormoo sheegtay? Ma soo weyn mase soo yar?
Asoo weyn, asoo weyn, asoo qangaar ah.
Oo muxuu u sheegtaa? Duqaangaariya ma sheegan kara, laakiin isagoo yar uu sheegto uu yidhi anaa dhalay oo asbaabtan etaal waa dhaxalka waa ku leeyahay. Laakiin nin weyn iska socda anaa dhalay lagama yeelayo. Caddeena loo baahan yahay, caddeena caddeen waa in loo helaa.
Marka hore waa Haddii caddeynta lahayo ka waran ustaad?
Haddii caddeynta lahay okay wey, waa dhaxla.
Dhaxal.
Laakiin caddeynta maaha waa u egyahay, ma aha caddeynta.
Sax. Diyan haddii la qaado waran?
Caddeynta waxyaaba badan inay ahaataa la rabaa. Qadka dhinaca kale, halo.
Insha Allah.
Halo. Qadka halow, qofkii telefonka u dhegeysanaya. Dabcan caddeynta markaan dhehayno waxaa la dhaha qofkaas hadday waxaa laga yaba dadka inay uqaataan wela zina in layska sheegta maaha, wela zina ma la sheegan karo. Lakin caddeynta waxaa la rabaa naagtaas inuu mehersaday oo nikax uu subiyey, xataa uu cunugaas horgal camal ahaa, waxyaabahaasa ula jeednaa. Lakin cunug weyn oo tiri islaantana ka zinaystay oo qiranaya inuu ka zinaystay anaa dhala lagama yeelayo caddeynta. Walidalika shuruudda caddeynta inaa waadixi, maxaa dadaa laga yaba inay uqaataan cunug in layska sheegto oo banaanka laga keenay. Caddeemahaas waxa weeye shubahaadka sharciga ahaa inay ku jiraan meesha la doonaya. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Sheekh Usul oo ku salaamay.
Baaraka Allah fiik.
Cabdullaahi oo jooga Bangladesh.
Waa gartay.
Sheekhana, waxaan rabaa afar su'aalood inaan caawan ku weydiiyo.
Tan koowaad.
Sheikhana, qoladan la magac baxday Asaaciduuna Bilxaq.
Xamara ka soo hadlaysaa, laakiin Bangladeshna waa sheegaysaa, telefonkaagan Xamar waay, dhib ma laha, wad.
Waa xiriir, xiriir, soo xiriir, xiriir.
Waa gartay.
Qoladan la magac baxday Assaadicuuna Bilxaq maxay diinta Islaamka ka aaminsan tahay?
Ayaga maxaa u weydi weyse taas?
Mida kale, su-aasha labaad aan ku weydiinayo waxay tahay, sheekhana.
Ha, weydi. Ha, halo, waa kaa go-aan filaya insha Allah. Qadka telefoonka dhinaca kale waxaan leenahay marka, ikhwaani, quluqan waa la iska reebi karaa, quluqan anaanimada waa la iska reebi karaa. Xalaqooyinka dambaan kaga hadli doonaa see la iskaga reebi karaa qofka hadduu qalbiga ka galo. Qadka telefoonka, halo.
Salaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salam waraxmat ullah barakatu.
Sheekh Usuul, Ilaahay ku barakeeyo, su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Tafadal, baaraka Allah fik, aamiin. Hay.
Waxaan rabaa guri aan ku deganahay kiro oo cido ila degan yihiin. Marka dharka sida loo daahirihayo ayaan ku kala duwanahay.
Waa gartay, ma waddankiya?
Haa, Muqdisho waaye, Soomaaliya waay.
Waa gartay, maxaa ku kala duwantihi? Soomaaliya waa madhab Shaafici haystaan.
Waxaan ku maya, dharka daahiriskan ku kala duwanahay, daahiriska.
Waa gartay.
Xilliga iskula warhaynay marka dood ka taagan tahay dharka iyaga sida waxay u daahirihayaan beeshinka, markay biyaha ku shubaan lamada gacmooday soo qabahayaan.
Markay biyaha ku shubaan macnaha maxaa ula jeedaa?
Beeshinka markuu dharka ku jiro lamada gacmooday iskula soo qabahayaan, gacantii oo daahir la-aan caag garkiisa ku qabahayan, markaasay ku daahiran xirkeyay saaraya.
Ma u sheegtay? Maya, hadda ma fahmin aniga ilaa hadda su-aashaas. La adigo hata waxaa ku xukmaysaa gacantooda nijaas ah, ma ogtahay gacantooda inay nijaasta? Ma og tahay nijaasta markay taabanayo? Ma ogeyd? Waxyaaba badan meeshaas ka dhalanayo, laakiin waxaa ku wanaagsan wixii aad ka shakisa iska dhaaf, dac maa yuriibik ilaa maa laa yuriibik.
Xirkaha inaan iska daahiriyo maa ii wanaagsan marka aniga?
Ha, wixii aad ka shakisay, laakiin shakiga waswaas badan inuu kugu qaado lama raban. Waswaas haddii aan ka hadlo qofka anaanimada marmar waxay gaarsiinaya uu yidhaaho hebel adaa ka caqiide fiican, hebel adaa ka daahirsan, oo diinta ma yaqaan.
Maya.
Tuhunkaas qalad wey. Qofka waxaa la rabaa gacantiisa nijaas ku ogeed, ayada nafteeda naseexay kaaga baahanta inaad tiraa walaalay, gacantaada nijaasa ahayd haddii anaan ku arkay nijaasadu ku hayo, dharkiina gacantii gelisay, dharkii qoyin, nijaasta qoyaanka waa ku gudubtaa, waxaasna u sharaxdid waay. Laakiin adi anaan inaad tidhaha ani tayda iska fiirsanaane, tii hadda aan ka hadlaya waay.
Haa, laakiin aniga markaan ka shakiyo waxaa ii wanaagsan inaan iska daahiro.
Mar kasta ha wixii aad ka shakisay inaad shakiga yaqiina looga baxay dhihi jireen Soomaalida. Nacam. Dhinaca kale, halow.
Isdisaa.
Baaraka Allah fiik. Marka cudurka oo anaaniga waa kan annaga dowlad u dhisa la-ana 30-ka sano wey, ilaa hadda lugoos maa socoto. Kii yimaad waa lalugoyna, kii hore waa lalugoy, kan waa lalugoyna, kan marka aan ka baxno ikhwaani, diintan waa naseexa wey. Wallahi waddankaas hadduu barwaaqo noqdo, hadduu nabad noqdo, haddii dadkan hadda dadka cabsiinayo, waddanka wuxuu ahaa lahaa waddan baraaro u ahaa lahaa, oo qofka cala aqal meeluu gurigiisa oo ilaahiis ku sugo ayuu heli lahaa. Laakiin haddii anaga aan rabno oo maalin kasta mucaarad soo taagan aad tahay, maxaa dhacay? Walaalkay shaqada loo diiday, walaalkay wax ma helin, in adeerkay wax ma helin. Haddii meesha ay taagan tahay aniga wax ma helin, waa mushkilo wey. Dad dhan, qabiil dhan, qabiil dhan mucaarad ma aragta adig, Soomaaliya laga arkaa bes. Qadka halo, qadka telefoonka.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, waa ku salaamay.
Baaraka Allahu fiik.
Allah ku barakee shiiqow. Hooyaday ayadoo anoo yar dhimatay. Mar walbeento shiiqow niyadeena muxuu ahayd waa ku hayaa, mar walbeento muxuu ahaye niyadeeda kama baxdo. Marka wardi inaan u bixiyeen mar walbeenta aan jeclahay oo qur-aan iyo aan u aqriyo. Marka habeenada jimcadaha oo kaleento xoogaa ma u badin karaa wardiga?
Nacam, waxa qofka habeenka jimcaha iska barako leeyahay nusuus kusoo aroorta ma laha oo qaas ah, inkastoo qaar lala daciifiyey ay jiraan, laakiin waalidka haddii aad wax u bixinaysid zaman ha u qabanin, mar kasta u badi jimcaha sheegaysa, badi sabtiga, badi xaj ka dhiib, sadaqa u bixi, waxaasna waa gaarayaan, qur-aan badan u akri, waxaasna waa gaarayaan insha Allah.
Ducooyinka waa gaarayaan soo maha?
Waa gaarayaan, ha, sujuud ad waxaa ku ducaysa insha
Haye sheekh, khayr Allah.
Qadka telefoonka, halow. Waxaa laga yaabaa qofka markuu telefoonka fiirsanayo oo soo wacayo dhowr jeer waan sheegnay, TV-ga ha ka fogaado ama ha iska gaabiyo telefonka, su-aalaha kala socdo. Ayib, qofkaasna waa ka go- asagana. Waxaan halow, halow.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, waan ku salaamay.
Baarak Allah fiik akhi.
Waxaan joogaa Etoobiya, deegaanka Soomaalida. Sheekh, waxaan ku weydiin rabaa, waxaan ka shaqeeyaa shaqaale dowladeed baan ahay, xafiiska maxkamadda guud baan ka shaqeeyaa.
Waa garta.
Marka maxkamadda waxaa lagu dhahay waa xaaraan lacagtaad qaadanaysa. Marka su-aashaas inay iga jaahil kartaa.
Maxaa ku xukmisaa wax?
Yaa?
Maxaad ku xukmisaa?
Waxba ma xukmiye, shaqaale xafiiska ma ka shaqeeya maxkamadda guud.
Ma waa ka shaqayn kartaa kaas, wax diidaya ma leh.
Dadka igu dhahay yani maxkamadda shareecada ma waa ta kale hadda.
May Shaqada qabanaysa ku xiran taha, madani haddaa taa waa ka shaqayn kartaa.
Madaniga. Ha, haye sheekh, mahadsan.
Wax laaluush iyo xaaraan la iska ilaali bis.
May waxaa
Baarak Allah fiik. Qofkaas isagana su-aashiisa waa dhamaatay. Marka waxaan ka hadlaynay qodobka anaaniga ahaa ayaan ka hadlaynay. Anaannimada, ikhwaani, Soomaali haddaan nahay dibayn oo dhigtay qof kale asoo ogeyn cudurka, waxaa laga yaabaa diinta inuu u arkaba salaada waa tukataa, soonka waa soontaa. Maha ikhwaani, anaannimada nafta haddee cujbu nafsi ku galo, aad tidhaahid hebel wax ma qaban karo, anaa wax qabanayo aad tidhaahid, oo aad tidhaahid hebel anaa ka caqiida fiican. Fiiri, kibirka iyo anaannimada waa is dhalaan. Qofka markuu anaani naqdo, wax kasta asaga isku rabo oo icjaabu kulli dii ra'yi bira'yihi, oo nin kasta asaga hadda Soomaaliya nin kasta inuu xukumo rabo, xataa kan xukunka joogin dadka xukunka looma dhaafo, banaankaa laga xukumaa, koo kale wax soo sheegaayo, beenaa la sheegaa. War Ilahay ka cabsana, waddanka saas waa ku baaba'aya wallahi. Qiyaamaha haddaa u malaysa in lagu warsanayo ilmaha iyo waddankaa lagu warsana, waa lagu warsanaya. Diintan dadkan ka dhumaayo adaa lagu weydiinaya, ninka ka dambeeya lagu weydinaya, oo ganacsada lagu weydinaya, oo siyaasiya lagu weydinaya. Ilahay ka cabsada. Qadka telefoonka, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su-aalan qabaa.
Haye.
Su-aasha waxay tahay, horta laba su-aalan qabaa. Mid waxa weeye, salaada marka laga baxo aayad kursi ma la akhrisan karaa?
Ha, waa fiican tahay.
Waayahay.
Waa soo aroortaba.
Su-aasha kaleetan qaba waxay tahay aha.
Tan labaad.
Ta labaad waxay tahay, dadka badankooda markay salaada ku jiraan ay maskaxda iskaga sheekaystaan. Marka maxaa u daawo ah? Salaadooda ma la aqbalayaa? Ma saxan tahay?
May, salaada shuruudaha dililima waa saxanta, ma la aqbalaya? Ilaaha og, Ilaah naga aqbala salaadaheen oo dhan ba. Laakiin ajirku inuu naaqusmay khilaaf kama taagin, maxaa yeele salaada khushuuca asal u ah. Qofba qofku ka khashuuc badan yahay waa ka ajir badan yahay. Laakiin hadduu qofka la imaanin waxyaabaha salaada jibinayo, salaadiisa waa saxiix, waa sax wa.
Waayahay sheekh, waa mahadsantahay. Labadaas su-aal baan qabay, Allah ku barakeeyo.
Baarak Allah fiik akhti, jazak Allah khayr. Nacam, marka waxaan leeyahay marka ikhwaani, xalaqooyinka kale ayaan kaga hadli doonaa masaladan, maxaa yeele Soomaali haddaan nahay dhibka na haystay kamid tahay oo aan nabad u heli la nahay, oo hal meel waxda hal inaan meel ugu soo jeesano aan isla wax qabana. Hadda wadankii dadkaas oo dhibka hayo, oo dadkay guryihii ka dhisi waayeen, oo xoolihii dadka ka dhacayo, oo buundihii ka qarxinayo, oo dad masaakiina gurigooda islaan shaah meel ku karinayso soo iska dhimanayso oo ku faanayo ayaa layidhi halala dagaalo. Wallahi Ilaahay madaxweynihii keligiis inuu iclaamiya oo qabtaa dagaalka dadka dhan shib nin war sala haas ku tacaawun, atacaawun cala albiri wataqwa, atacaawun tarbir albir maxay tahay? Umuur dunyawiya ataqwana umuurta diinta, saasay ku fasiraan mufasiriinta. Natacaawun umuurtan inaan ka hadal. Laakiin qadka telefoonka, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su-aalan qabaa.
Haye, fadal akhi.
Su-aal baan qabaa sheekha, igu gudbiya.
Waa asaa kula hadlaya, telefoonka TV-ga iska daa, telefoonka igala soco.
Su-aashaan qabo waxaa weeye, salaada marka lagu jiro Dad baa waxaad arkay sheekha ka dambaynaya, qayb baad arkay ka horeynaysa, qayb baa qirada markay akhrinayaan qur-aanka kor ula qayliyo isdheermi kaa sahwiyaan.
Nacam, arrintaas qiimo banaan. Qaarka imaamka ka hormaro oo aan raacin salaadooda xataa waa jabaysa haddii laba rukun iskugu tagto ama ka daba mara. Balse nabiga alayhi salatu salaam xadiisuu sheegay kuwa oo imaamka hortiisa rukuuc kasoo kacaya ama sujuudta madaxooda in loo bedelo dameer may ka baqayn uu yidhi, oo macnaha ihaana ah. Marka salaaddii way ku jabaysa haddii rukun mutatawaaliya imaamka ay raaci waayaan. Kuwa ku jahrayana ma banaan iyagana taqliina. Marka waxaan leenahay Ilahay ka cabsada, dadkaas ma banaan.
Imaamka waabay ka dambaynayaan, waxaad moodi imaam kalaba inay ku xidhan yihiin.
Khalaas, waa dhamaatay salaadaas, waa jabta kuwaas.
Waxba kama jiraan.
Waxma ka jiraan, salaadaas ha ku celiyaan.
Haa, dad badan qayb waxaad arkay inuu su-aasha labaad
Unaseexay. Unaseexay, unaseexay arrintaas.
Qirada markay akrinayaan kor u akriyo alxamdulilah alxamdulilah saddex jeer waxaa
May unaseexay, unaseexay. Dadkaas waswaas ahay, unaseexay insha Allah. Qadka dhinaca kale.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, qalbigeena saa u nuuris, Ilaah kuu nuuris. Laba su-aalaan rabin inaan ku weydiiyo.
Jazaaka Allah khayr. Aamiin. Aamiin.
Su-aasha koowaad waxaa waaye, hooyaday aabahee aan lacag u diraa, marka hooyada iyo masimo lacag dirista hooyaday aa waxa u roonaada, marka taas xaqdaro ma ii naqanaysa oo macnaha inaanan cadaalad sameynin?
Maya. Maya, cadaalad ma. Hooyada waa xaq badan taha aabaha. Markasta haddaa u roonaatid xaqaas waa leedahay.
Taas marka ma la ii haysto?
Maya, ma lagu haysto.
Ta kaloo ku weydiinaya waxaa waay, shiiqo, wiila caruur isku dhalnay, kheyr Allah siiyey, marka waa kala tagnay, marka ilmaha waa tusi jiray mar kasto, gabdhana waaye. Marka wuxuu dhahay waxaa soo haynaa cabaar oo maalmo iyo waxaasay, wiiluu la degan yahay, wixiina gabdho waa qurbana waa joogna, waa ka baqay. Waxaa dhahay sidii horaa ugu imaan jirtay aan isku xiriirino. Marka wuxuu dhahay haddaa saa ii sameyneynin waa goynaya, wuuna gooyey. Taas ciqaab ma kuma daysana aakhiro?
Maya, qaldan yahay. Maya, waa qaldan yahay ninka. Haddi waxaad uga cabsatay haddee sabab ay jirto, waxaa la diidayaa cunuga markii aabaha loo diidayo sabab la-aan, laakiin hadda sababaa sheegtay, sababtaas waa inuu kaa qanciyaa ama kuu ogolaadaa, laakiin inuu ku xero taas waa ku dimbaabaya, asaga qiyaamaha la qabsanaya.
Marka ani aakhiro ciqaab ma ku muteysanayo?
In sha Allah ciqaabta Ilaaha ogsow, laakiin waa dembi kuma dhicin adiga insha Allah.
Ma dulminin.
Ma dulminin.
Haye shiiqo, waa mahadsan tahay.
Nacam. Alo, alo.
Halo, asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, lambarkaaga gaarkaa u baahnaa Ilaahay khayr.
Ha, telefon soo wac, meesha lagugu soo qoraa, hadda lagugu soo qoraa meesha.
Shukran.
Waxaan filayaa xalaqooyinka dambe ayaan ka hadli doonaa arrimaha. Su-aashaas ayaa ugu dambeysay. Arrintan anaaniyada ah oo Soomaaliya inay meel gaarta la la-yahay, oo qof kasta soo guushi asaga raba inuu gacantiisa hadhow ku helo, oo u jeedin inuu guusha hadda haddii loo sii diyaariyo beri asagoo waxaa laga yaabaa kan soo socdo waxaa markii loo diyaariyo inuu meel fiican ka qaataba oo asna uu kasii wado. Waxaan leeyahay xalaqooyin kalaan ka hadli doonaa. Wax haddaan qalday nafteeda shaydaanay ka ahaata, haddaan tasaxna tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.